Cabdi Boqor Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu faaca weyn ee gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay lacag qadarkeedu dhan yahay $27,000 oo uu ku leeyahay hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA ee gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ay ka dhaga adeegayaan bixinta deyntaasi. Cabdi Boqor oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in isaga deyntaasi ay ku sii leeyihiin xaqlayaal loona baahan yahay inay helaan xaqoodii. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo faahfaahsanba ka hadlaya.
Qaab aan isleeyahay waa xaaraan, waayo in badan waxaan ka hadlayey in lacagtaydaa lay siiyo oo RDA ay siiso lacagtaa ilaa Kalmac ilaa Kalshiikh waa tii lagu sameeyey, waa xaabadii lagu sameeyey, waxayna igaga maqan tahay xaaraan. Waxaana qaatay baan isleeyahay dadka madaxda ka ah. Maantana waxaan u sheegayaa dadkii xaabada igu lahaa, intani hareera joogta mooye intii kale, in wax allaalay wixii aynu samayn karno ee aynu RDA kaga qaadan karno lacagteennii inaynu kaga qaadanno, waddadana la joojiyo, lagana qaato wixii aynu xaq u leenahay ee aynu inagu waddadaa xaq ugu leenahay. Lacagtaas xaq waxaynu ugu leenahay wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, saddexdaa kii aynu helno in tallaabasha aynu ka qaadno baynu doonaynaa. Wax badanna waan ka hadlay, maantana waxaan ka hadlayaa in badan baan dadkan ku lahaa badhasaabka wax keenaya. Badhasaabka isagoo faramaran buu yimi, mar walbana wuu la hadlaa, wuu ku mahadsan yahay isagu, laakiin dee haddii aan dhegba loo jalaq siinayn, annagu waxaanu doonaa waxaygii sidii awood aan ugu mar walba waxay ka maqlayeen telefishinada hore aan ugu gudbinay, way haystaan waraaqihii. Waxaana loo jaraa juwanno, juwanadii way haystaan. $27,000 haddii ay keeni waayaan 3 casho gudahood, waxaan u fasaxayaa dhammaan dadkii xaabada igu lahaa gaadiidka ay leeyihiin, madaxda hantida ay RDA leedahay inaanu gacanteeda ku dhigno ayaanu. Dadkiina reer miyiga waa kuwan, in kalena way joogtaa, waayo anaa ku yidhi badhasaabka waxay noo soo sida, sidaasay ku yimaadeen. Anigana dadkii hantida lahaa dee waa kuwa waxay maanta ku joogaan ma leh, in kalena suuqay ku maqan tahay oo khaatiyaan baanu taaganahay. Qaar maxkamaday tageen, iyaga loo raaco oo laqaqabto, iyaga oo gaadiidkooda laqaqabto, oo muddana aan muddadii aan idinka maslaxayena way dhammaatay. Badhasaabkuna haddaad doonaysaan u taga, isagaa iga maslaxayey. Wax allaalay wax jiraan ma jiraan, maanta gacantaynu ka saaraynaa.
Dhankoodina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hantiilayaasha lacagta uga wakiilka Cabdi Boqor Axmed oo sheegay lacagtaasi ay ku leeyihiin hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA haddaan la siin iyana inay tallaabo qaadi doonaan.
Annaga intayada tan maahan, intii kalena suuqay joogtaa, waa bilaa qarash baanu nahay, hawl badan baa naga soo gaadhay iyo dhib. Haddeerna waxaanu leenahay annagu wax alla wixii hanti dowladeed oo aanu aragno baanu boobaynaa, u qabsanaynaa lacagteedii.
Hantidan xaabadaa wax badan bay naga maqnayd. Cabdi Boqor mar kasta wuxuu nagu lahaa way soo socotaa. Hadda waxaanu ku soo gallay magaalada oo ku joognaa 15 nin, saddex iyaanu halka ku taaganahay, raggii kalena suuquu joogaa. Haddaan si dhaqsaa waxaa naloo siin, waxaanu boobaynaa hantida dowladda, waxaanu boobaynaa wixii ay dowladdu leedahay, waa boobaynaa, kuna soo noqon mayno halkan, laakiinse waddadaasaan isku taagaynaa hantida dowladda. In badanna waa sugaynay Cabdi Boqorra ilaa saacadda wuxuu leeyahay waxba ma hayo barasaabkii waxba. Hadda quus baanu taagannahay, sidaasaan u sheegaynaa dowladda xukuumadda.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyeel 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.